Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabdiqan Xaasha, maanta waxaa inoo wadaa taariikhda Tataarka qaybtii labaad oo kay kusoo dhawaada fideogeena cusub.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
Anadol, Turki. Gobolkan waxaa haystay Salaajiqadii Rooma, asal ahaanna waxay noqonayaan Salaajiqatu Turki. Waxay wakhtigoodii hore lahaayeen taariikh weyn iyo jihaad daran. Wakhtigan waxaa hogaamiya Alab Arsalnool raximahullah, laakiin nasiib darro kuwii hore usoo xukumi jiray gobolkan yar ee xasaasiyadda badan tariskana la ah kiniisadda weyn ee Albansindiya waxay ahaayeen kuwo liidasho halkii ugu xumeyd, weliba meeshii ugu liidatay jooga, taas oo ay sababtay ama ay dhaxal siisay dulli iyo darxumo. Haddaba waa kaa muuqaalkii guud ee ummadda Islaamka ee wakhtigaas. Waxaa inooga dhex muuqatay in dhexdooda uu ku batay fitnooyin, mu'aamaraad iyo dagaallo tiro beeleen muslimiinta dhexdooda iyo walaalahood diinta ay ku badatay dhexdooda macaasida iyo dunuubta, maskaxdana uu dhammaantood ka galay walaf iyo adduunya oo ay ku dhegan yihiin. Dembiyadii waaweynaa ee kabaa'irta la odhan jiray oo quluubtoodii dadka ku yaraaday ilaa ay badatay, wax iska caadiyana ay noqotay odha ahaani: hebel ayaa hebel dhacay, hebel ayaa wuxuu dilay hebel kale, kan kale wuxuu daadiyey hebel dhiiggiisii. Kelmadahan oo si dhiig qabow laysaga leeyahay, waxaabad moodaa nafahani warka dhegaysanaya ama kuwan warramayaaba in aanay ahayn naftii basharka lagu yaqiinay. Waxaana la ogyahay qofka darajadan gaadha in ay khasab tahay in uu beddelmo. Markaa wuxuu u noqday caalamkii Islaamku mid suga masiibo garbasiman ka dhigta dhammaan waxmatarayaasha aadka u liita ee dunida muslimka oo dhan haysta, si uu u yimaado markaas jiil cusub oo xaaladan wax ka bedela, isla markaana Islaamka haybadiisa u soo celiya iyo khilaafada awoodeedii iyo sharafteedii. Haddaba haddan intaa kaga soo gudubno caalamkii Islaamka siduu ahaa, iminka waxaan usoo gudbaynaa ama aan idin tusayaa caalamka gaaladu siday ahayd. Waayo labadii xoog ee ka jiray caalamka qarnigii toddobaad wuxuu ahaa gaala iyo Islaam. Marka Islaamkii waan soo marnay oo quwaddii koowaad ahayd xilliga qarnigii toddobaad. Iminka waxaan usoo gudubnay gaaladii oo iyaguna quwadda labaad ahaa, siday ahaayeen iyaguna ayaan sawir idinka siin doonaa insha Allah. Awoodda labaadna waxay ahayd qarnigii toddobaad horaantiisii taariikhda hijriga awooddii gaalada ee Salaabiyiinta Kiristaanka la odhan jiray. Waxay xarumaha ugu waaweyn ku lahayd galbeedka Yurub, halkaas oo ay ku lahaayeen in ka badan golodiineedyo. Waxay camal ka dhigteen oo ay ku mashquuleen dagaallo isdaba jooga oo ay ku soo qaadaan muslimiinta. Waxay nasaarada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaanigu waxay olole dagaal oo isdaba jooga ku soo qaadi jireen waddamada Shaam iyo Masar. Nasaarada Spain iyo Burtuqaal, Faransiiska mar labaad waxaanay kala qoob qaadi jireen oo weeraro isdaba jooga ku soo qaadi jireen muslimiinta Andalus. Marka lagu daro waxaas oo dhan oo isu habar wacasho ahi, waxaa jiray iskaashaanbuursi nasraani ah oo caalamka intiisa kale ka jiray. Waxayna ahaayeen iskaashaanbuursigaasi mid meel sare maraya dhinaca nacaybka, xasadka, xiqdiga, colaadda ay u qabaan dadka muslimiinta ah. Dagaalada ugu daranna waxay dhex mari jireen iyaga iyo muslimiinta. Isbahaysiyadaasina waxay ahaayeen kuwa ugu caansani sidan soo socota. Imraadoriyadda Albisendiya dagaaladeedii ay la geli jirtay dadka muslimiinta ah waxay ahaayeen kuwo bahalnimo ah oo taariikhi ah, laakiin wakhtigaas waxay ahayd mid xaalad awood darri lafaha ka soo gashay kana farxalatay quwaddeedii iyo baaxaddeediiba. Sidaa darteed dhinaceeda khatar badan lagama dareemi jirin mar haddii la wada garanayo itaalkeeda Imraadoriyadda Abasendiya. Boqortooyadii Armeniya waxay ku taal bariga Faris iyo galbeedka Turkiga.
Waxay dagaallo isdaba jooga la geli jireen Muslimiinta, gaar ahaan Salaajiqiyada. Boqortooyadii Al-Kurjis iminka waa dowladda la yidhaahdo Georgia. Marnaba isma taagi jirin dagaalada ay Muslimiinta la galeen, gaar ahaan dowladdii Al-Khawaarsimiya. Dowladihii Nasaarada ee Falastiin, Shaam iyo Turki. Waxay imraadooriyadahani qaybsadeen oo ay guumaysan jireen dhulalka Islaamka ah laga soo bilaabo qarnigii shanaad dhammaadkiisii 491-gii Hijiriyada, iyadoo ay jiraan guulo badan oo uu ka gaadhay Salaaxudiin raximahullah, uu ku jebiyey gaalada Xidiin, Baytulmaqdis iyo dhulalka kale oo badan. Iyadoo waxaas oo dhan lagaga guulaystay, haddana weli way sii jiraan maamuladani. Iskaba daayee, marna ma joojin jirin xadgudubka ay ku hayaan dhulalka Muslimiinta ee ku wareegsan dhulalka ay haystaan. Waxaana ugu caansanayd maamuladaas Antakiya, Daraabulis iyo Bayruut. Sidaas darteed ayaa bogcad kasta oo caalamka ka mid ah la isugu haystay oo gaalo iyo Muslimiini isu hortaagnayd. Wayna soo siyaadiyeen gaaladu dhibaatooyinkii ay ku hayeen Islaamka. Wuxuu Ilaahay doonay in ay cid u ahaato dhammaadkii qarnigii lixaad ummadda Islaamka, jab, hoog iyo halaagna ay u ahaato gaalada. Ilaahay wuxuu idmay dhammaadkii qarnigii lixaad labadii guulood ee waaweynaa ee Muslimiinta gaalada ka guulaysteen. Mid waa guushii weyneyd ee geesigii Salaaxudiin raximahullah uu kaga guulaystay goobta la yidhaahdo Xidiin ee cariga Shaam sanadkii 583-dii Hijriga. Waxaa ka dambeeyey 8 sano oo keliya markii geesigii Islaamka Al-Mansuur raximahullah dowladdii Muwaaxidiinta kaga guulaysatay meesha la yidhaahdo Arak sanadkii 591-gii Hijriyada. Iyadoo ay jiraan labadaas guulood ee waaweyni Muslimiinta, haddana waxaa haystay bilowgii qarnigii toddobaad ee Hijriga tamar darro dhulka la sintay. Sidoo kale waxaa kala furfurmay dowladihii Ayuubiyiinta ee isku xidhnaa kadib markii uu geeriyooday Salaaxudiin al Ayuubi. Mar kale waxaa furfurmay dabarkii isku hayay Ayuubiyiinta kadib geeridii Almansuuri raximahullah. Sidoo kale dhinaca Salabiyiinta laftooda waxaa haystay daciifnimo la mid ah kan Muslimiinta haysta oo kale. Ma awoodin in ay qabsadaan intay ku duulaan dal ka mid ah dalalka Muslimiinta, haddayba jeclaan lahaayeen in ay u dhammeeyaan dalkaas oo danahooda oo dhammi ku jiraan. Haddana ma awoodin tamardarro darteed. Sidaas ayuu ahaa muuqaalkii dunida bilowgii qarnigii toddobaad. Iyadoo xaaladda dunidu halkaas noocaas tahay, waxaa soo baxday awood cusub oo firfircoon oo beddeshay miisaaniyaddii caalamka, khariiradii caalamkana dabagedisay, uguna yeedhay nafteeda in ay tahay quwadda saddexaad ee adduunka ku soo kordhay, amaba awood u leh in ay tidhaahdo waxaan ahay quwadda koowaad ee dunida. Horaantii qarnigii toddobaad ee taariikhda Islaamka, quwaddaasi waa quwaddii dowladdii Tataarka ama Mongolia. Waayo Tataarku? Waxay soo ifbaxday ku dhowaad dowladda Tataarku sanadkii 603-dii Hijriyada, waxaanay markii hore ku soo baxday magaca Mongolia, waqooyiga Shiinaha. Hogaamiyaheedii koowaadna wuxuu ahaa Jingis Khan. Micnaha ereygan waa nijaas afka Mongooliyiinta, ama boqorka boqorada caalamka ugu awoodda badnaa, hadba sida loo turjumo weeyaan luuqadda Mongooliyiinta. Laakiin magaciisa dhabta ah waa Timojin. Wuxuu ahaa dhiigyacab. Waxa kaloo uu ahaa hogaamiye milatari oo aad u dhib badan. Waxa uu lahaa karti ay dadku ku soo ururaan hareerihiisa. Wuxuu ku bilaabay dhulballaarsi dhammaan dalalkii dariska la ahaa. Kadib si xawli ah kama nasan dowladdiisu inay sii wadato dhulballaarsiga ilaa ay xuduudaheedii gaadheen laga bilaabo Kuuriya ilaa dowladdii Alkhawaarsimiya ee Islaamka ahayd. Galbeed laga bilaabo buuraha Serbiya waqooyiga ilaa badda Shiinaha koonfur. Taas macnaheedu waxa weeye waxay gacanta ku dhigtay Dhammaan caalamka oo dhan. Iminka Shiinaha, Mongolia, Vietnam, Kuuriya, Thailand, qaybo badan oo Siberia ah, ilaa Jamhuuriyadda Wilis, Neymar, Nebaal, Buutan. Wuxuu u bixiyey magaca Tataar, sidoo kale Magool. Qoomamkii ku dhaqnaa waqooyiga Shiinaha, saxaraha. Hadday Tataarku ahaayeen qabiiladii asalka ah ee ku noolaa meesha, qabiilo kale oo ka yimid sida qabiilada Magoolka iyo qabiilo Turki ah iyo Salaajiqiyada iyo kuwo kale. Markii ay Magoolku qabsadeen, kuwa uu ka midka yahay Jinkis Khan, wuxuu u bixiyey dhammaantood magaca Magool. Waxay haysteen Tataarku diin cajiib ah. Waxay isku khaldeen diimo fara badan, kadibna intay isku dhex dareen ayay diin ka samaysteen. Wuxuu soo ururiyey Jinkis Khan qaybo sharciga Islaamka ah, qaybo ka mid ah diinta Kiristaanka, qaybo ka mid ah diinta Budhiskiiska, dhinaciisana wuxuu kaga darsaday shuruuco kale. Markii dambe wuxuu ka sameeyey buug uu dastuur ka dhigay ay leeyihiin Tataarku, waxaanu ugu wanqalay buuggiisaas Alyasak ama Alyasxa ama Alyaasiq. Waxay dagaalada Tataarku la yimaadeen arrimo aan hore loo arag, sida argagixin degdeg ah oo laga cabsado, xukun iyo kala dambeyn aad u sarraysa, tirada dadka oo ah tiro aad u fara badan, duruufo iyo dhib badan oo ay adkaysigeedu leeyihiin, hogaamin militari oo aad u tamar badan, iyagoo aan lahayn qalbi naxa. Waxay ahaayeen dagaaladoodu burburin aan caadi ahayn, horena aan uga dhicin dunida. Okay, maanta halkan aynu ku joojinaya videogan. Video ka dambeeya ayaan halkan kasii ambaqaadi doonaa, insha Allah. Fadlan haddaad videogan ka heshay, like, share, comment intaba jumlahaandiisa. Saad ula socotay video cusubaan maalin kasta soo gelinaya, fadlan subscribe saar si anigana igu noqoto dhiirigelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.